Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan waraysi kula yeelanayno hooyo Cusbur Sheekh Muuse oo iyo Hibo Sheekh Muuse oo dadkii dhibaatada muddada dheer loogu soo geystay Jeel Ogaadeen ama gudaha Ogaadeeniya iyo dacatigii faraha badnaa ee loo geystay. Hay annagoo kusoo booqanay meheradeeda, kusoo dhawow, hooyo Cusbur.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Cusbur Sheekh Muuse. Suuqan aan deganahay waxaa la yidhaahdaa suuqa adugu kolley magac hadda loo bixiyo anugu ma garanayo, laakiin meelaha adugu tayoonkii hore gubtay Hargeysa weeyaan. Anigu halkan tacadigii haddaan idinka warramo, tacadigu horta wax laga warrami kara ma ahayn. Dhibaato aada u fara badan oo fool xun oon qalbiga bini'aadamka soo koobi karin bay ahayd, ama Jeel Ogaadeen ha noqoto ama dee meelihii kale ee miyigii iyo magaalooyinkii kale markii hore aanu ku noolayn ha ahaato. Dhibaato aada u fara badan oo dee aan lasoo koobi karin baa na soo gaadhay. Dad iyo dunyo wax noo hadhay ma jiraan. Wax la laayay, wax la xidhay, wax la dhacay, dhibaato aada u fara badan oo dee kolley hadda aan carabka kusoo wada dhufan karin baa jirtay oo annaga qoys ahaana gaadhay. Makhluuq fara badan oo dee annaga nala mid ahaana wuu jiraa oo dalka reer Ogaadeenya ku noolaa, oona hadda hebel iyo hebel dhihi karin, oo haddii aan dabca hadda inaan qoys qoys u sheego aan soo koobi karin. Marka dhibaatooyinka saa u fara badan baa jiray. Jeel Ogaadeen haddaan ku leexdo, Jeel Ogaadeen kolley haddee waa aad buu dadku uga dheergsan yahay, caalamka oo dhanna wuu ka dheergsan yahay dhibaatadii ka jirtay. Anigu intii aan joogay waxyaalo fara badan oo qalbigayga aad u gelgelay waan ku arkay, ama xagga gabdhaha ha noqoto ama xagga ragga ha noqoto. Inkastoo anaan ragga isku meel anaan joogin, haddana kolley waanu iska warhayno dee ama meydka la wadaanu arkaynay ama garaaca qaylada ragga ka yeedhaysaanu maqlaynay. Marka kuwo fara badan oo agtanada lagu dilay oo jirdil sidii loogu wada nafta kaga baxdayna way jiraan. Sida nin aan anugu hadda kolley uun magaciisa aan sheegi karin oo asaga iyo naagtiisii iyo sodohdii iyo caruurtiisii la keenay. Gabadhu aad bay u dilayd, meel nool jirkeedu ma lahayn, macaa indhahu way qarsoonaayeen, madaxeedu wuu burbursanaa. Ayadoo aad u dilan oo dhibaataysan baa la keenay, meel suuliyaha lagu dhex tuuray. 3 habeen bay suuliga dhex taallay. Caruurtii iyo islaantii weyneydna meel adigu kadinka ahoo xerada ciidanka meeshuu waardiga boolisku ka qabta abaa la fadhiisiiyey. Ninkii guri agtanada abaa la geliyey, waa la garaacay, wuu ku dhintay halkaas. Ninka qayladiisa saanu maqlaynay wuu ku aamusa, wuu ku dhintay, jirdilkii wuu dhintay. Goor subax oo barqin abay ahayd. Ninkaa magaciisa ma sheegi karo, xitaa gabadha magaceeda ma sheegi karo, waayo qof hadli kara oo magaceeda noo sheegi karta mayna ahayn. Nin baa adigu markii dambe yimid, aanu malayn laygu yidhi waxbay isu yihiin ehel oo dowladda federaalka iyo xagaga ka yimid, kii unbaa gabadha iyo caruurtii la baxay. Marka dhibaatooyinka horta saa u fara badan baa ka jiray. Duq weyn oo la dhihi jiray Cambara oo Maxamed oo Herqabdidahara oo ilaa 80 jir ah, waxaa jirtay subax subaxyada ka mida inta lasoo qabsaday oo la garaacay, la garaacay, sidii loo garaacayay ninkii dilahayay kursigii uu ku fadhiyay ee kolle ka kacay kolle ku fadhiisanaya xisla-aan inay ku fadhiisatay, oo intuu kasoo tuuray beerbeer u tuuray uu yidhi kursigan kibir bay ugu fadhiisatay. Markaa kursiga ay ku fadhiisanaysa xisla-aan baa u geysay. Marka wallaahi wax hadda qalbiga biniaadanku ka sheekeyn kara maaha. Jeel Ogaadeen waxyaalaha haddaan xusuusta oo yar inaan murgoodaan ka yaabaa. Gabadh mataana dhashay oo iyadana iyadii labadeedi mataan inta gabadhii aada loo dilay, labadeedi ilmood iyo iyadiiba halka isku raaceen. Quraysh Maxamed Xaaji baa la dhihi jiray. Taasu dadkii macnihii Jeel Ogaadeen dhibaatadiis bay ahayd. Annaga heer Sheekh Muse ahaan haddaan dhibaatadanada dhex galo, 9 qof baa mar jeelka laysugu kaana geeyey oo wax dhalinyaroosa ku jirin. Hibadaasaa noogu yaraydoo umul ahayd. Odayaal duqo yaanu ahayn. Mid waxaa nagu jirtay maral ahoo weligeedba 60 sane ay ku jirtay maral ahayd, Nimcaa la yidhaahdaa. Weli sidiiba hadda cudurka awaa ka qaatay, weli waa maral, mana dhiman mana noolo, Wardheer bay dhex taallaa. Taas waa taa. Tu waxaa laga keenay Caabudwaaq baa laga keenay, dadka bariga ay carruurteeda halkaasaa laga keenay. Ayaduna ayagoo indhihii beeshay baana laga sii daayey oo meeshana laga bixiyey. Marka sheekhi noogu weynaa wuu ku dhintay, Sheekh Ibraahim baa la dhihi jiray, Allah ka raali noqdo. 10 caruura oo rajooyina buu lahaa, asagana curyaan buu ahaa. Dagaalkii 77-kii baa laguhu ku goyeen. Marka asaguna jeelkaasuu ku dhintay, Allah u naxariista, halkaasuu Sheekh Ibraahimna ku tegey. Heerkii kale 9 qof oo kale oo reer Sheekh Muuse ah waxaa lagu laayay isku dhownley, halkaasay ku dhinteen. 3 dumar bay ahayd, inta kalena rag bay ahaayeen. Gabadh yaroo 12 jiraha ku jirtay oo la yidhaahdo magaceeda Felis. Marka wallaahi dhibaato Aan hadda laga sheekeyn karin baa halkaas ahayd. Hantidanadii oo lasoo kaxaystay soo u dhannayd, hameen baa inta lalagu duulay baa geel iyo ari, mood iyo nool, wax allaal waxaan haysanay lasoo moraduugay. Halkaasna xoolihii baa ku tegay. 265 halaad inuu ahaabaan u malaynayaa geelu. Koley tirsigiisu 260-kana waxbaa dheeraa, waxaada dheeraa, anigu iima sugna inuu shan ahaa, inuu ka badnaa. Marka koley dhibaatooyin saa u fara badan baa heerkaas gaadhay. Heerkanaga heer magac leh oo sharaf leh oo aada u qiimo badan buu ahaan jiray. Miyi iyo magaalaba waan tegi jiray, miyi iyo magaalaba waan ka go'nay. Dadkanagiina wuu baaba'ay, dunyadanadiina waa la dhacay. Saasay ku tagtay xoolahanagii iyo dadkanagiiba. Wax yar uun hadda gaagaho caruur iyo dhalinyaro iyo wax uun dadkii sii dhalay iyo wax waayeelahoo jeelkii intay ku qarimeen aan wax maanta maskaxla ku jirin baa jooga. Hadda mid sugaa la yidhahdo gurigayguu joogaa oo isku meel baan ku noolahay. Wuu indhalaa iyo isagoo indhalaa maskaxa oo sakaraadaa la keenay. Dhakhtarka markaan geynana, maskaxda dilkii laguu geystay baa maskaxda waxaa kaaga furmay baa lay dhiig iyo biyo. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi, markaan ku idhi maxaa nabarkan kugu dhacay ahaa anigoo, wuxuu yidhi meel inta dadkii laysugu keenay, dadkii la qiimeynayo oo wax sheega oo isfashiliya laleeyahay, yaa wuxuu yiri war waan xanuunsanaa, indhahan isku yar qabtay. Nin baa wuxuu garabkayga intuu soo istaagay yuu tuubo madaxa igaga dhuftay. Tuubadii baa isha igaga dhacday, waan miyir beelay habeenkaasa. Marka nabarkaasu sheekhaas ku dhacay, Sheekh Maxamed Sugaal baa la yidhaahdaa. Marka wallaahi qalbigaygu ma soo koobi karo waxyaalaha halkaa ka dhacay. Marka dhibaatooyinka Jeel Ogaadeen ka dhacay wax maanta qof bilaa aadanu ka sheekeyn kara ma ah, ama daacatiga loogu geysanaya dadka kufsi. Waxaa jirtay gabdho inta nalaga kaxeeyey ayagoo sakaraada oo dhiig ka socda naloo keenay baa jirtay oo lasoo farxumeeyey. Suuli baa lagu xidhi, suulibaasay ugu xidhan yihiin gabdhihii ayagoo waalan bay laga soo bixi. Gabadh indhala iyadoo umala inta suuli lagu xareeyey baa waxaa laga soo saaray suuliga iyadoo labada indhood dab yihiin oo waalan. Sidaa iyadoo u waalan gabadhaas waxay heer nugbeed, magaceeda hadda wuu iga fakaday. Ayadoo waalan oon xis lahayn indhalala baa nalaga kaxeeyey. Ilaa afar iyo shan gabdhood oo indhala baa nalaga saaray. Gabdhaha suuliga markii inta la jirdilo, bilaacadda lagu dhuro, suuliga lagu xidho, ayagoo bedelan bay ka soo baxayeen suuliga oo laga soo saaray. Marka kolley qof dumar wax laga wareysan karaa maa, waayo dumarka qalbigooda aad buu u jilicsan yahay, waxyaala uusan xifdihi karin baa jira. Marka Jeel Ogaadeen iyadu saasuu ahaa. Dhibaatooyinka dalka kale ka dhacay markii kale aanu baadiyaha iyo meelaha joognay, de kolley dhibaatadoodu ma laha mashqal wax laga sheekeyn kara maaha. Caawa intii lagu yimaado reerkaaga degan loo yimaado dadka oo xoolaha laga dararsada, hortaada lagu qalan geel iyo adhiba, kamana hadli kartid. Inta loo yimaado dadka layska kaxaysto, ninku qofkiis xaaska oo ag jiiftay oo la joogta inta loo yimaado laga kaxaystaa, layska kaxaysan, wixii la doono lagu soo samayn. Marka kolley halgankii iyo dhibaatadii wadanka ka socotay wax maanta wixii ka dhexdhacay laga soo koobi kara, qalbigu soo koobi kara ma aha. Annagu haddana kolley un dad waxaana waqti higsanaya, waxaanu higsanaynay inay tan nabadgelyo iyo tan aan hadda maanta ku naaloonayno een ku warramayn ee nalagu wareysanay ay ka dambayn doonto yaanu aaminsan. Sababtoo dee dad Ilaahay ku xidhan baanu ahayn, Ilaahayna waanu aaminsanayn, dad Ilaahay ku xidhanna waan ahayn, mintid iyo midnimo iyo isjacayl waan ku dagaalami jirnay. Marka Allihii Raxmaan ah ee nagu simay tan maanta nalagu wareysanaya ayaa mahad iyo shukri iskale. Waxaan leeyahay kale dardaaran dadka reer Ogaadeenya, ama naftood horayaasha ha noqoto ama taageerihii markaa daba socda asaguba naftuuraha ha noqoto. Waxaan leeyahay waad garanaysaa mabda'eenii wuxuu ahaa. Mabda'eena meel baynu higsanayna, meesha aynu higsanayna weli waxba inoo dhiman, maynaan gaadhin xorriyad taam ah, weli maynaan helin, laakiin waxaynu helay xorriyad aynu ku hadli karno, waxa inaga maqan iyo xaquuqdeena ku sheegan karno, aynu qalin ku dagaalami karno, aynu carab ku dagaalami karno. Meeshii qoriga waxaan ku bedelay qalin iyo cod inaan ku dagaalamno. Midnimadeennii, walaaltinimadeennii, isjacaylkeennii, mintidkeennii yaan laga tegin. Innaga waxaa inaga mamnuuc ahaa qof jeclaysi, qabyaalad, khayaano, intaasuba inaga mamnuuc.